Niyahow, wiilka iska soo wareeji. Aniguna waxaan dhahay, adinku wiil iima dhiiban, wiilka anigu asagoo meel cidlaa joogaan arkay, kadibna waan caawiyo, waxaan ku wareejiyey safaaradda Canada. Safaaradda Canadan markaan geeyey 25-kii November oo first interview uu maray, waxaan dhahay, ninkan iga qabta, sababtoo ah meeshii uu joogay ayay isku dhaceen. Xalay anuu ibatay oo ila seexday, laakiin anigu dad baan dul saaranahay, ma hayn karo. Midda kalena wiilku wuu cabsanaya, xataa aniga wuu iga cabsanaya aan dhahay, oo hadda aan suuqeen horeyso aniga inaan is aragno, noloshayda hore iskuma arkin, laakiin arrintiisa qayb baan ka ahaa. Marka runtii way qaban waayeen oo waxay iigu cudur daarteen markaas in muddo kooban ay arrintiisa process garaynayaan, xoogaana uu haysto accommodation problems uu jiro, nagu caawiyay dheheen. Marka waqti yaroo kooban ma nagu caawin kartaa wiilka arrintiisa aan ku process garayno? Marka hadda wiilkiina waa u jeedaa xaaladiisa, iyagiina inay arrintii si oo maaragta siyaasadaysan ay ugu baxsadeen waa u jeedaa. Wiilka xataa boorsada usii qaaday maalintaas, waa u sheegay, waxaan dhahay, iyaga ku dheg oo meel uga socda dheh. Laakiin dee waxaana looga adkaaday waxay ahayd wax caddeyna ninkan hadduu haysa la haddaan kaala wareegayna haliya, laakiin wax caddeyna ma haysiyo. Basaboor Soomaali buu wataa, wuxuu sheeganayaa inuu Canada u dhashay ama kasoo jeedo. Hadda qof kastoo waddada kasoo baxo inoo imaado, hadduu yidhahda Canada kasoo jeedaa, anagu xabadka saaramaynay dheheen, waa inaan helnaa caddeyn. Marka walaalow, marka taas weeyaan, wax oo naga dhexeeyo kale dadkaas ma jiraan. Waxay ii dhiibteenna ma jirin. Waxaan dhahay marka, wiil aniga maa idin ii dhiiban, safaaradda wiilkaa meesha u joogaa, qaab kale iyo channel kale soo maraan dhahay. Wiilkase waa wiil Canadian ah, wiil Soomaaliya maba ahba. Soomaali hooyo Soomaaliya dhashay, laakiin ninkan waa Canadian. Canada iskale ninkan oo dhashay oo kasoo jeedaa. Waa anigana waxaan ugu imid aan dhahay oo caawinaadan aan u bixinaya inuu Canadian yahay. Waa ka baxay.
Maasha Allah, si qurux badan baad nuugu sharaxday, sharaf iyo karaamo. Su-aasheeda ugu dambeysa marka, qof maadaama laba su-aalood uu leeyahay, hadda Maxamed Canadu naba tegey, waxa weye maasha Allah, waa u hambalyeynayaa. Marka ma dad sidaadoo kale ah muxsiniin ah buu waxa weye mataqaanaa buu waxa weye ku degayaa, mise dowladda Canada waxa weeye si gaar ah waxa weye arrimihiisa ugu jirta, mise dad sidaadoo kale ah sida adigu haysay oo aad kula deganaa muddo saas oo sida muxsiniin la degayaa, mise dowladda waxa weye loo wareegtay?
Bismillah. Walaalow, horta hore Canada kama marnaanayso social servicekeeda, maadaama walaalaha sidaa sheegteen si walaahi ay gaarsiiyeen meel fog oo anagu aanan gaarsii karin, nagana awood badnaa. Ogaadana ninkaas wuxuu wax ku helay iyaga waaye. Anigu waxaan sameynay keliya reportka aan habeenkaas sameynay oo threatka ah, waayo threatka annaguna lagu sameeyo cararnay, way diideen weli inay na qabtaan oo ayna host gareeyaan. Waan hayaa, waxaan idiin sheegaya dhan caddeyn baan u hayaa, WhatsApp baan ku xiriireynay, wax caddeynteeda lahaayo waaye, sababtoo hadda kiis bay noqonaysaa, waayo khatar bayna geliyeen, wiilkana khatar bay geliyeen, anna khataray geliyeen. Marka reportkii marka aan sameeyey 11:30 Sunday night oo aan u sheegay gurigiisa isagoo jooga ninkii officerka ahaa, 15 minute kabacdi ugu soo celiyey, wuxuu yidhi, "Good inaan report samaysa, reportka noo soo qaad oo u baahannahay. Safaaraddana waa la xiriiri, anigu waa maqanahay, vacation aan jiraa, Wednesday baan imaanayaa, laakiin beri oo Isniina 8da subaxnimo safaaradda taga, waa laydin qaabilayaa, waa laydin qaabilayaa." Aniga waxaan u haystaa dee maadaama cabsidan ay gaartaba report in la sameeyo oo boolis aad tagteen meesha galo, waa laydin qaabilayaa ayaan u qaatay. Boorsooyinkeena qaadanay, mana dhicin ina la qaabilo, laakiin wax ka faa'iido badan noo soo baxayo, go homekii nala soo hordhigo, nala yidhi buuxiya foomkan. Waxaa ku soo haray su-aasha labaad oo ay weydiisay hadda yaa host garaynaayo. Of course waxaa host garaynayo wiil Soomaaliyeed oo anigoo kale ah, muddo dheer ilaa 93dii ku dhowaad aan umalaynaya inaan isnaqaano, laga yaqaano Toronto, ahaa jiray waagaas youth mentor, Ayaa nagala qayb galay inuu hadda meeshaas isaga ka qaado Toronto, facilitation u sameeyo haddii social service uu tagayo iyo haddii kalaba, bal asaga inuu ku dego, kadibna macnaha maarata meeshaas ka amba qaado. Laakiin asagana waxaa sharciyeeyey safaaraddaa sharciyeysay, oo waxay safaaradda aniga dhaheen qofka qabanayo ma haysaa ninkaan marka hadda aan dirno. Asagaana hadda documenti ahaan ku qoran xagga immigrationka, asagaa ku qoran, adresskiisa iyo magaciisa iyo telefonkiisa ayaa ku qoran. Laakiin way dhici kartaa in Canada widely xagga dowladda federaalka iyo localkaba provincialka hadda ay cabsadaan oo ay wiilka la wareegaan, howshiisana qabtaan. Waayo caseska hadda, sida hadda safaaraddaba annaga case aan u haysano, wiilkana case wuxuu u qabsan karaa federaalka, dowladdana case wuu kusoo oogi karaa, dowladda hoose oo Ontariana wuxuu kusoo oogi karaa case. Marka way dhici kartaa iyagu hadda inay tallaabo qaadaan oo ay hawsha ay kusoo boodaan, laakiin ninkaas baa hadda ku qoran. Waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Malayare.
Su-aasheeda ugu dambeysa marka, wax cabsiya kama imaan kartaa u malaynayaa ninka la dhaho Abudijano hadda hadduu naba tegey oo dowladda iyo ninka
Ninka nin bartay laba laba su'aal Isweydiinaynay walaalkay.
Hayaabti.
Waxaan su-aashan siinayaa ninka la yiraahdo wasiirka, kadibna teeraan qaadanayo, anaa qaadanayo, teeraan qaadanayo.
Ha, maasha Allah, sida quruxda badan oo aad su-aalaha u weydiineysaan walaalkay Abutijana, sida wanaagsan uu uga jawaabayo halkeeduu dhigayaa. Anigu laba su-aal baan leeyahay. Su-aasheeda koowaad, Abutijano, waxay u dhacaysaa Canadian boy. Dabcan wiilka tarxiilkii asaga iyo macalin qoyskii ku dhacay waa arrin dheer, kama sheekeyn karna hadda, laakiin su-aal haddaan kaa weydiiyo, dabcan wiilkan kayskii waa la baari doonaa, waraysi ayaa imaan doona. Halka dhibta ay kasoo gaartana waa dalka Canada, dad jooga ayaa ka shaqeeyey tarxiilka asaga iyo hooyadii iyo walaalihii. Ma laysdhihi karaa wiilka haddii hadda la waraysto dabagal ayaa imaan doona, dadkii waxaan sameeyey dabcan Canada ku nool yihiin, saa baaritaanku ku helay, ma laysdhihi karaa sharciga ayay wajihi doonaan oo waa sharcigaa qaban doona?
Su-aashaas waa ka gaabsanayaa, waayo su-aal reerka ku socoto waaye. Saan hore u sheegaba, wax su-aal reerka ku saabsan anigu kama jawaabayo, mana ka hadlayo. Weliba xataa ma jecli in anigoo meesha joogo laga hadlo, ma jecli. Waxaa fiican
Su-aashaas si kale u dhig, ninka la yiraahdo wasiirka.
Amba anigoon ka hadlin igu eedeynaya marka
Okay, jazakum Allah khayr, waayahay. Waxaa dhibsatid xaq baa u leedahay.
Abujana su-aashuu Bedelanayaa, su-aashaada bedelo abo.
Okay, waayahay, ma wax u dhima xataa haddii su-aasha waa mataqaanaa xaq buu u leeyahay Abutijano. Su-aashii aad dhibsato waxaad ogashahay inaad gacanta taagato, aad tiraa su-aasha iga booti, waa lagaa bootinaya, absolutely, annagu ku qadarinayno kuguna xurmeynayno, waaya. Okay, haddaan usoo dhaadhacno su-aasheeda waxay tahay, maadaama wiilkan aad u kacday, Canadian boy, oo waxaasoo rafaada iyo dhib aad u martay, dabcan waxaan arkaynaa adoo ka guuraya hotel, hoteelo kale u guuraya, meelo u cararaya, haddana saad noo sheegtay goobta aad ku sugan tahay kharash ayaa kugu socda, dhaqaalaa kugu socda. Yaa kaa taageera dhaqaalahaas marka laga soo tago dadkan say walaahiga ee social media ka kacay iyo Soomaalida kale? Ma dad baa jiro shakhsiyan dhaqaalaha kaa taageeray ee hoteelkii, cunadii, boorsooyinkii aad gadaysay, tigidkan ayaa bixiyey?
Bismillah. Walaalow, waa su-aal fiican waaye oo very important ah. Walaalow, ninka anigu safar baan meesha ku ahaa, qof safarna waa taqaanaa, jiscin yar buu wataa. Runtii wixii yar anigu watay weyne mar hore naga gabagaboobeen. Markii wiilkan xaaladiisa ay sii dheeraatana anugu mis dhehayma intaan bay gaaraysaa. Locally walaalo oo Kanada ka yimid oo halkan jooga baa na caawiyey. Sidoo kale markii hadda uu yimid social media soo fuulana, walaalo caawiyey oo wax u arooriyey macnaha ayaa jiray, inkastoo wax badan aysan ahayn. Waxaa kuu soo hartay tigidkiisa iyo shoppingkiisana, gabdho Soomaaliyeed baa baxsheen oo ka bixiyeen tigidka iyo shoppingkaba oo usoo diray intaas.
Okay, wasiirow.
Okay, su-aal ayaa hartay. Su-aasha maadaama hadda ay tiri kadaa, waa su-aasha ugu dambeysa weye aan rabo inaan weydiiyo.
Waana waxay ku saabsan tahay, walaalkay, Ilaahay subxaana watacaala baa wax dila waxna badbaadiya. Maadaama arrinta hadda wiilka ay sababtay inaad u noqoto target, inaad u noqoto oo adiga lagu mataqaanaayo aad target tahayo in lagu dilo mise lagu dhibaateeyaba, saad noo sheegtay, ma isleedahay haddaad ka soo tagto dhibtii waa kaa haraysaayo, Kenya kaaga haraysayo walwalka iyo, mise waa mid ku soo raacaysa ilaa Canada?
Walaalow, ma aha mid isoo raacayso oo Canada waa dowlad horumarsan oo ammaankeedu uu buuxo. Meeshaan waxa unada cabsida keentay waa systemka oo xoogaa maaragtay loopholes badan laga heli karo. Askari yar inta meelaha lasoo qabsado in lagugu adiga maarata dhibaateyn karo, qol lisay kaa xiran karo ayaa keenaya. Laakiin dee Canada system ay leedahay, sharcigay leedahay, qofkana sharcigaasu kaaga cabsanayaa. Sideedaba mogtahay, bini aadanka waxay ka cabsadaan hadduu jiro waa la kala badbaadayaa. Marka ma filayo cabsina iguma jirto markaan Canada joogo, laakiin markaan Africa joogo, of course, weli waa kala sii daran tahay. Haddaan maanta Soomaaliya joogi lahaa, threatku ka darnaan lahaa, oo Kenya hadda ka roon. Kenyana waxaa ka roon Canada.
Okay, anaga shaqadeeda joogaa wasiiro Mood Eagle, Abdijano Mood Eagle hamar walaalkay. Tayro ku siin adeer. Horta dhalinyarada meeshaan ku jirta 2700 qofan daawanayso. Waxaan rabaa horta faatixada inaa martiin qof kaste mute gal walaalayaashay. Tayro mute gal walaal. Waxaan rabaa horta faatixada inaa martiin wiilkan walaalkeen ah oo abtiga u nahay oo dhibaataysnaa, gabar kasta iyo wiil kasta oo walaalkeen oo caawiyey oo u kacay oo u qiirooday oo arrintooda har iyo habeen ka seexan. Horta faatixada umra maalin Jimco. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ah meeshii lacagtii oo aruursina inteen meel ka fiican laa naga siiyo. Waalidiintiin iyo waalidkiin iyo caruurtiinni iyo inta dhimatay inta noolbo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala haga dhigo maaragtay ajir iyo maaragtay ikraama Allah haga dhigo. Midaas waa midaas. Horta Soomaalida saan isugu kici lahayd mar walbo oo saan isku qaban lahayd, meer kol hore heer la gaari lahaa. Laakiin badanaa dadka lama arko meeshay tagaanna, qofkay u tagaanna qof wuxuu noqdaa maaragtay si xun wax ugu waxeeyo, wixii ka qaato oo dhibo. Ninkan waa ujeediin hadda ujeediin inuu u beer adeegay isagoo Kenya joogo. Kenya taqaanin inay tahay meel Kitikadhowga la yiraahdo, inuu wiilkaas miskiinka ah u diray. Su'aalaha marka aan weydiinayo waa kululaanayaan. Su'aasha markuu soo noqdaan weydiinayo wiilkan walaalkeena. Waxaan rabaa inaan ii sheego Soomaaliyey, wiilkan horta waxaa la yidhi 3 saac kadib wuxuu tagayaa meesha la yiraahdo wuu soo noqdo Jaala. Abuu, waxaan rabaa su'aasha inaan ku weydiiyo. Ani su'aashaan family kuma weydiinayo, sababtoo aniga family baan ahay, family kaleetana aan ka hadla ma rabi. Umana joogo meeshaan TikTokan aan platformkan aan leeyahay weyn inaan qof biniaadan walaalkayga Soomaaliya inaan ku xumeeyo. Horaan u sheegay taas. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay marka su'aashaan it phrased differently. Wiilkii oo la dhihi jiray Somali Canadian boy, wiilkaas nin xanaaqsan makula ekaa markuu waddanka tago dadka dacweyn doono? Dad baan ku dhahay, aniga family kuma dhihin. Muxuu kula ekaa nin dhalinyaro ah oo dhahaya wixii soo maray dhan waan iska jafaayaa, horaan u soconaya, ama muxuu kula ekaa nin ciilsan oo geesaha isku haysto kula ekaa? Su'aasheedu waa taasaa. Muda ku jirtaa.
Bismillaah. Wiilka wuu hadlay, asagaaba hadlaba, ma qarsana. Dhowr jeerna su'aashaan oo kale waa la weydiiyey. Intaan la weydiinna asagaaba hadlaba oo ceshan karin. Of course ninkaas waa xanaaqsan yahay. Anugu waqtigaan la qaatay oo weliba very close ah, waa fahmi kartiin dad 24 hours ah qol wada joogo, bannaan waa is wada raacayo, ma kala haray ninkaas. Runtii shakhsiyan markiisi hore iyo markaan isku nimid isbeddel waa ku dhacay xagga confidencega, sababtoo idin sheegaan xataa ugu cabsanayay. Wuxuu isdhahayay ninkan laftigiisa amaa lagu soo diray oo asaga xataa sedab u wataa ayuu aaminsanaa. Wuxuu yidhi, "Niyahow, salaatu waxaan tukaduu," yidhi, "istiqaara laba ragcaan tukaduu," yidhi, "waxaana ii soo baxday inaan ku raaco oo maaragtay nafteyda aan kugu aamino ii soo baxduu," yidhi.
Laakiin cabsiyaan kaa qabay markaan isqoraysanaan sheegaya mogta. Marka yes, ninkaas waa nin xanaaqsan, waa nin maaragtay gocanaayo. Wax badan baan kala hadlay arrintaas, sababtoo ah markaan la hadlaayana anigu dad idirsaday ma jirin oo ninka naga qaba yiri. Anigu systemka oo Canada iyo maxkamadaha waa garanayaa. Maxkamad waa soo maray, immigration maxkamadaan soo maray, family maxkamadaan soo maray. Waan garanayaa maxkamadaha iyo qofka dhibka ay u geysan karaan, gaar ahaan asagoo kaloo hadda nin yara mustaqbalkiisii hadda laga cabaadayey. Waxaa laga yaabaa next 5-10 years kale inay dhaawac u geysato hadduu hadda galo systemkaas oo courtiga ah. Marka waxyaabahaas baan xoogaa kala hadlay maadaama information hoose aan ka hayay. Marka laakiin wiilka principally wax hadda uu ku taagan yahay ugu weyn waa uun identityga aabihiis inuu helo. Taasna u malaynaya inay dacwo u baahan tahay. Iyo midan kale oo ah inuu waalid hooyadiis iyo walaalihiis uu helo. Aad buu hooyadiis u jecel yahay. Waxa yarka ahayo hadda dadka walaalaha ay jiscan ugu dhigayeen xataa waxbuu ugu diray. Bal fiiriya, macnaha Soomaaliyey, kista yareed oo jiscinka dadka hadda ugu soo direen buu wax hooyadii kaga diray. Imagine marka ninkaas meesha uu taagan yahay. Waa ka baxay.
Su-aasha ugu dambeysay waan laba su-aalaan lahaa. Su-aasheeda waxay tahay, adiga hadda Abudujaana ah, Soomaalida meeshan joogto, baraha bulshada ku jirto, ma waxaa hiil aga baahan tahay jiro ama hoo aga baahan tahay jiro?
Bismillah. Wallaahi anigu waxaa lagu dacaayadeeyaba ninka inaan madax furasho ku haysto, aniguna wixii yaraay oo aan haystay baaba ku baabi'iyey. Oo asaga hadda inaan wax ka qaato waa fahmi kartiinoo maba oolin meesha. Of course aniga meeshaan ma degeni. Guri kole aan kusoo degay oo maaragtay dad aan waalid u ahay ayaan kusoo degay. Intaan ka baxaayo oo howsheeda ii dhammaanayso safarkayga aan heli karay inaan ku noolaada ayaan haystay. Laakiin maanta ma haysto. Marka nimankaana meeshaan oo aysan iyagu lacag bixinaynin bay nagu soo tuureen. Of course meesha safe waaye oo ciidana joogo, laakiin waa meel dee iyagu aysan lahayn oo hotel ahoo private ahoo qarash u baahan. Hotelka $60 waa maalintii, $60 waa a day. Basicallyna hoteelada caadiga magaalada 20 ugu badan maaragtay haddaa hotel u baahan tahay. Haddii kalena dee gurigaa kiraysan kartaa oo $150 ugu badan hal qolo aa kiraysato magaalada Kenya aa kugu filan. Noloshaan sheegayaa.
Okay, su-aasha weli waa iswadataa, waa isku raraacsan tahay. Igan raalaada dhalinyarada meesha ku jirto. Adiga baasaboorkaaga ma haysataa?
Aniga basaboor ma haysti. Waa wax u xareysnaana waa ii xareysan yihiin, sababtoo waddanka aniga 10 sana kasoo maqnaa saan kuu sheegay. Waana kuu sheegay waddanka aniga kasoo baxay oo go'aansaday inaan kasoo baxo, dibna aan ugu soo noqon. Hadda haddii aad hadda waddanka dib ugu noqonaysidna, of course waxaa maraysaa muxuu ahaay inaad u xareysato. Waxaa dhan wixii dhan waa wada dhacsan yihiin, wada expire waaye. Marka laakiin dukumenti waa haystaa oo hadda anigu dukumenti la'aan ma ihi sida wiilka dukumenti la'aan u ahaa. Laakiin kiiskayga aniga saas weeyaan.